Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaan isbarbardhig siyaasadeed ku samaynaynaa labadii madaxweyne hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, anagoo ka eegi doona mid weliba siyaasadda ka hor iyo waddadu u soo maray siyaasadda. Haddii aan ka hormarno Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed siyaasadda dhanka uu ka soo galay anagoo dhan waan ka wada dherigsannahay. Wuxuu madax u ahaa midowgii maxaakiimta Islaamka ee dalka ka saaray dagaal oogayaashii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho dhibaatada badan ku hayay. Maxaakiimta waxaa kaloo lagu xasuustaa in 6 bilood ay dalka intiisa badan ku soo dabaaleen amni la isku haleyn kara iyo kala dambeyn, ayagoo sidoo kalena dib u soo celiyey bilicdii caasimadda, kuna guulaystay sannado badan kadib in garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ku soo degto diyaaraddii ugu horreysay. Balse maxaakiimta ayaa markii dambe gadaal dacar ka noqday markii ay dalka ku soo hogaamiyeen ajaaniib fara badan oo argagixiso ah, sidoo kalena bilaabay inay carruurta askareeyaan, ayagoo ugu dambayntiina dhalay ururka argagixisada ah ee loo maari waayey ee Al-Shabaab. Markii maxaakiimta ay foodda isdareen ciidanka Itoobiya ee maxaakiimta dhegta dhiigga loo daray, inta uu dagaalka socday Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu xasuustaa in uu arday iyo carruur fara badan u daabulay jiidda hore ee dagaaladii Iidaale iyo Daynuunay, halkaasoo carruurta gumaad fara badan loogu geystay. Shariif markii uu gumaadka carruurta sabab u noqday, dadka oo dhan waxa ay sugayeen in isaga iyo carruurtiisa ay jiidda hore dagaalka iska xaadiriyaan, balse mar qura ayaa laga war helay isagoo isku dhiibay dowladda Kenya. Waxa uu carruurta ku dagaalgeliyeen waxay ahayd gaalala dirir, jihaad iyo weliba janno in ay shaqaystaan. Asaga jihaadka uu sheeganayay wuu ka cararay, jannadii uu carruurta ku qaldayna wuu iska diiday, gaaladii halala jihaado uu yirina wuu isku dhiibay. Kenya markii uu tagay waxaa loo sii gudbiyey Imaaraadka Carabta, wuxuu ugu sii gudbay Qatar, ugu dambeynna wuxuu saldhigtay Casmara ee dalka Eritrea. Casmara ayuu ugu biiray isbahaysigii dib u xureynta, waxaa loo doortay guddoomiyaha isbahaysigaasi. Muddo markii uu halkaasi fadhiyey ayuu heshiis hoose la galay dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Waxaa lagu taageeray dhaqaale fara badan, asagoo isbahaysigii uu ka tirsanaa ka dhuntay, horeyna usoo kaxaystay raggii ay maxaakiimta iskala soo goosteen sida Ibraahim Xasan Cadow, Cabdulqaadir Cali Cumar iyo Cabdiraxmaan Janaqow. Intaasi waxay ahayd waddadii uu siyaasadda u soo maray Shariif Sheekh Axmed, taasoo runtii ahayd waddo aad u xun, maadaama khayaanooyin fara badan oo asxaabtiisa maxaakiimta iyo kuwa isbahaysiga dib u xureynta ku soo sameeyey. Weliba waxaa usii dheer carruurtii uu dagaalgeliyey laguna gumaaday Daynuna iyo Iidaale. Markan waxaan eegaynaa waddadii uu siyaasadda u soo maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asaga qisadiisa ma dheera sida Shariif Sheekh Axmed, waa qiso yaroo kooban oo aan lahayn wax xumaan ah. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ka hor waxa uu ahaa macalin, marna samafalo ka shaqeeya hay-adaha khayriga ah. Dhanka waxbarashada waxa uu soo saaray kumanaan kun oo arday oo maanta aqoon-yahano ah, sidoo kalena dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin maanta xilal waaweyn ka haya. Burburkii kadib asaga iyo saaxiibkiisa Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa u istaagay iskuna xilqaamay in ay dib u howlgeliyaan iskuulo fara badan, isagoona aad ugu dadaalay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay qalinka qaataan qorigana dhigaan. Wuxuuna aasaasay maxadkii hore haddana ah jaamacadda ee Simad, kana mid ah jaamacadaha ugu aqoonta sareeya dalka iyo weliba geeska Afrika. Jahligii ayuu la diriiray xilli dalka qori mooye aan qalinba laga aqoonin ayuu dadaalkiisa ku soo beegay, waana la arkay mirihii uu dhalay. Intaasi kuma ekaanin ee waxa uu heshiis la soo galay waddamo Islaama si ay u kafaala qaadaan agoonta ku dayacan gobollada kala duwan ee dalka. Wuxuu dhisay kuleejo badan oo carruurta agoonta ah ay wax ku bartaan, sidoo kalena hooy ahaan ay ugu noolaadaan. Waxaa halkaasi ka soo baxay dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahano ah, cilmigii ay barteenna ay maanta dalkooda iyo dadkooda ugu faa'iideeyaa. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu qayb weyn ka qaatay dhismaha waddooyinka iyo dayactirka waddooyinka daadadka roobka ku burburay, taasoo dhibaato weyn uu kala kulmay dowladdii Shariif Sheekh Axmed markii guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu jirdil u geystay Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ku howlanaa u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. Sababta loo jirdilayna waxay ahayd, sidee ku qaban kartaa shaqo aan anaga ka gaabinay? Maalinkaasi wixii ka dambeeyey ayay tiimkiisa waxay go'aan ku gaareen in dhanka siyaasadda ay xoogga saaraan, maadaama ay soo celiyaan bilicdii waddooyinka, sidoo kalena ciribtireen jahligii dadkeena faraha kulul ku hayay. Wuxuu xiriir siyaasadeed la sameeyey siyaasiyiin gudaha iyo dalkaba ku sugnaa, waxaana isbahaysigiisa u badnaa fursad ugu badanna uu ka siiyey dhallinyaradii wax soo baray sida Odawaa iyo Mahadsalaad. Dadaal dheer kadib ayaa waxaa u suurta gashay inuu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi ayay ahayd waddadii uu siyaasaddu u soo maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ahayd runtii waddo xalaal ah, kamana muuqanin runtii khayaanooyin iyo carruur la gumaaday. Waxaa ka muuqatay carruur horumar waxbarasho la gaarsiiyey. Haddaba dhegaystow, fikirkaaga nala wadaag. Labada madaxweyne midkee ayaa waddo dhiigle u soo maray kursiga madaxtinimada dalka, midkeese u soo maray waddo xalaal ah aan dhiig ku daadanin? Barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa labada madaxweyne waxqabadkooda muddadii ay xilka madaxweynaha joogeen. Qaybta hoose inoogu reeb fikirkaaga adigoo mahadsan. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya aqbashay codsi ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warqadda ay Kenya ku sheegtay in ay diyaar u tahay soo celinta xiriirka diblomaasi ee labada dal. Kenya ayaa sheegtay in ay dib u furayso safaaraddeeda Muqdisho, iyadoo u sheegtay safiirka Soomaaliya ee Kenya in uu si degdeg ah ugu laabto howlihiisa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay si xooli ugu jirtay sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada dal, taasoo ay bilaabatay markii ay dowladda Kenya xayiraad ku soo rogtay koontooyin bangiyo oo ay lacag u tiilay Fahad Yaasiin iyo reerkiisa. Fahad Yaasiin ayaa cadaadis ku saaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Farmaajo in si degdeg ah loo soo celiyey xiriirka labada dal, isagoo markaa rajaynaya in loo fasaxo lacagaha laga xayiray. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media meel walbaad joogtaan waa nii salaamay. Salaan qaali oo qaali aan maxaa aheetay hawada nii soo mariye. Waxaana niga codsanayaa, please and please, waxaan iga codsanayaa codkayga caawa hadduu nii soo gaaro, allaala waqtigu nii soo gaaro markaad furtaan, please inaad caawa codkayga dhex dhigtaan social mediaha. Inta wax magaradka ah oo cayayaanka ah, cayayaanka social mediaha inay maqlaan ayaan aniga rabaa. Walaalayaalo, fadlan bilfadlan, maxay ahayd codkaygaas Ilaahay baa nigu dhaariya, ha qarinina. Midda ugu horeyso, nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay qadaadweynta ha laga saaro magaalada Muqdisho, qadaadweynta ha laga bixiyo magaalada Muqdisho. Qadaadweynta yay tahay? Maanagaa qadaadweyne? Waxa qurunka ahoo ku yimid meelaha ka yimid waa la yaqaanaa, ma fahanta? Dir, Isaaq, Jareer, Xamar, Heer Xamar, wax aan kala reebayo male. Kulligood markaan fiiriyey, yaa waa shayaadiin Hawiye loo soo diray. Kulligood waxay ka wada imaadeen, maxay aheetay, mid wuxuu ka yimid Yuhuud, mid wuxuu ka yimid Bortuqaal sida la sheegay, mid wuxuu yidhi aniga Carab baan ahayo, Jabarta Ismaaciil. Jabarta Ismaaciil waa kabatalaha Yaman, ma fahamt? Bay ka wada yimaadeen. Dad saxa oo dhalasho saxa haysto Hawiyo aan ahayn maba jirabo. Anaa hadda ku dhahayo, waxaan kuu leeyahay oon taas ku aaminsanahay, barta aan ka degno waddanka Soomaaliya, meesha aan ka degana ka fiiriya. Iyagaana qadaadweyna, iyagaa wax dhintay ah, iyagaa wax daktiye ah oo maxay ahayd caloosha boog ka qabo. Soomaalinimo hadday wadayso oo soomaalinimo ku jirto oo dad soomaalinimoba sheegta ay yihiin, waxay u damqan lahaayeen, maxay ahayd, walaalahooda. Laakiin walaalo ma nihin, walaalo ma nihin, because nin kula dhashaa kaa damqo, laakiin qofaan kula dhalano, maxay ahayd, soo cararayo, midna doon ku yimid, midna isagoo cararaya soo galay Soomaaliya, soo walaal iigu yahay. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, haa boon may, wuxuu dhahaa waa maxay ahayd toy, waa maxay ahayd, adoomi, adoomiya iigaa ah, Jareer haddii la sheega iigaa ah, qurun haddii la sheega iigaa ah, bakti haddii la sheegana iigaa ah. Ee Hawiyow, haddaad aqli leedihiin, nin walba gobolladii Soomaaliya aba u ogolaatay inay degaan, ay sas usoo xirteen, albaabkana way dhuuqsadeen, bowdadkana way dhuuqsadeen. Ya in loo galo ma ogolo. See adiga dhulkaada lagugu maamulayaa, marna dadkaada loogu laynayaa, marna shacabkaada dhiigooda loo cabayaa, kii bajaajla ah madaxa looga qaadaa, kii maxay aheetoy oo ganacsato ah loo dilayaa, kii miskiin ahoo meel iska maraya qarax loogu dhigayaa, wiilka yaroo noo soo hana qaado askariga ahay loo laynayaa. Annagaa isku keena Hawiye haddaana baayo aboowe soo dhawaaw, waay soo dhawaa, maxaa la dhahaa? Wax soo dhaweyn maa naga dhexayso? Nagama dhexayso. Aniga iiga 92-dii aan ku kala baxnay, 91-da ma aqaana waxay tahay, aniga kolley waqtigaas ma aqaanay, ma fahamti? Wax noo dhexeeyo Soomaali magac af un baan ka nahay, waana dad shisheeye ma aha Soomaali. Runta haddaan kuu sheego, inays ay Soomaali ahayn afkooday ka qarteen, ma fahamti? Waxaan rabaa walaalayaalow, codkiina waa niigu dheereeyey. Hawiye maantay talaa la gudboonta. Shalay ma mudaharaadi kartidaa la dhahay, shalay waa la weeraray, shalay qaraxaa loo dhigay. War aaway jarnaalkeeni? Aawa Hotel Afrique inta loogu yimadaa nin askari dila? Ma fahamti? Horta taariikh lama ilaawaana meelay noogu qoranta, laakiin Hawiyow wixii dhiig lahoo kacay taaganta. Dhulkama iyagaa iska leh? Magaca Soomaaliyanba ku haysanaa iyo dhulka ay hadda naga joogaan suma wallaahi. Waayo nin walba meeshuu ka yimid waa la is yaqaanaa. Annaga haddaan qadaad weynna, iyaga maxay yihiin? Jeega weyn waay, ma fahamteen? Waxaan iga rabaa oo niiga codsanayaa, codkaygaas hadduu nii soo gaaro, Inayna ka labalabaynin, inayna ka labalabaynin. Qabiil yaan lacayn, yes, iyagaa caaye. Qabiil yaa sas la sheeg waraa jilac iyo jareer waxay caynayaan Hawiye. Jilac iyo jareer hadduu Ilaahay Hawiye heebad siiyey, dad sareeye noqdeen, ganacsiga ku sareeyo, dadnimada ku sareeyo, Soomaalinimada ku sareyso, dhiigga ku sareeyo, oo la dhahaayo qof walba Soomaaliya ay dhahayan markuu wax gaaraba, alla baayee, Soomaaliya meeshan ku dhimatay. Ya Ilaahay hadduu dayax ka dhigay, ya mana lagu haystaa? Yes, of course, waxaana lagugu haysanayaa qofku markuu darajo gaaro, qofku markuu meel sare gaaro, waa la caynaa. Ma fahamti? Laakiin aniga cayayaanka baraha bulshada ku jiro iyo inta daba dhilif habar weyne waxaa arkaya xalay, bismillaahi raxmaan, hooyaday iska dhaafay, awoolankay ka weyn oo dhahees Farmaajo isaga iyagoo u shaqeeya, Farmaajo iyagoo saas yahay, lacagihii intaasoo bilyan aaway ku haysaan arkaya. Malyuumaadka iyo lacagaha aad sheegteen ka badan annagaa naga dhacdeen. Farmaajo wax siiye, dhulka yoo u dhisay, dhulka u dhisay, laamiga u dhisay, dalka inuu 4ta sano bahaayaba burbur uu geliya moogiye, wax oo u qabta magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ma jirto. Waxaa soo fiiri Beledweyn, soo fiiri, soo fiiri Johor, wuxuu ka saaray cunaqabatayn. Hay-adihii waxay sii lahaayeen ubu cunaqabatayn ka saaray. Muxuu u qabanaa? Lacagaa lasoo siiyey maamooyinka oynaay. Kaa Sooma naagta Soomaaliga ma lay dhihi karaa? Layma dhihi karo, layma dhihi karo. Dad way jiraan farakutirisa oo wanaagsan, way jiraan, waana farakutiris, laakiin badda dhan maxaa xumeeyaal? Hal malay soo lama dhihin. Iyaga badda dhan iyagaa haleeyeen, hal malaayaana ka fiican. Please, please, codkayga waxaan rabaa cayayaankaas qurunka ahoo meel walba ka soo hadlaya inay maqlaan. Ma Allah sanjiyadooda iyo meelay ka imaadeenba ku yaalay. War anaga ma firac go'na oo go'ayaana. Hawiye, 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 afka balaayahanii goosata dheh. Hawiye indhahaad ku arki weysana dab Allaha siiqo. Allaala qofkii Hawiye arki waayen Allaha baabi'iyo. Xamar bul, Xamar qac, Xamar wac, Xamar bul iyo qac iyadoo dhehayso ee dadkeeda bulaalsan yihiin, because calooshan saafi kana ma nihin, sidiinoo kale uurjaafo ma nihin. Allah araggiina ku yaal. Walaalayaalow, walaalayaalow, haddaad maanta Soomaalinimo iniga go'anta oo magaca ila sheegataan, codkayga sheergareeya.